Weydiiyey qoladii Dubay ee Fly Dubai, way baan anigaan Muqdisho qabanayn aan u bixinayaa $60? Markaa waxay igu yidhaahdeen, annaka waxaa amar nagu siiyaa airportka Hargeysa qofka aanu soo dayn karno iyo qofka aanaan soo daynaynin. Muqdisho maynu ku xukuntaa baan ku yidhi. Maya buu yidhi. Diyaaradda Fly Dubai waxaa fine siiraysaa ama khasiraad airportka Cigaal International Airport.
Xogayihii hore ee duulista hawada xisbiga Wadani, Cabdikariim Cali Baarjeex, ayaa taxay qodobo badan oo uu tilmaamay inay xukuumadda madaxweyne Ciro ee Somaliland ay ku guuldareysatay inay wax ka qabato oo dhammaan la xiriira maamulka hawada iyo garoomada maamulka Somaliland. Baarjeex oo sidoo kale ah khabiir dhinaca duulista hawada ah, waxaa loo yaqaano aviation expert, ayaa soo bandhigay qodobadan, kuwaasoo kale ah: Kow, waagi hore waxa uu sheegay in marka uu qofku tigid ka goosanayo websaytyada online-ka ah ee sharikaadka Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ee u socda Hargeysa uu usoo bixi jiray magaca Hargeysa Somaliland. Ha yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku amartay sharikaadkan kasoo dega Somaliland inay hanaankooda buukinada tigidhada ka masaxaan magaca Somaliland kuna bedelaan magaca Soomaaliya. Amarka ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya, labadaas sharikadood ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines markiiba waa u hoggaansameen oo fuliyeen. Haatanna magaca Soomaaliya ayuunbaa ku jira hanaanka tigidhgoynta ee diyaaradahan oo ku lamaanan magaca Hargeysa, oo yacni waxay u qoran tahay haatan Hargeysa Soomaaliya, halkii markii hore ay ka ahayd Hargeysa Somaliland. Laba, waxaa ku xigtay Soomaaliya oo sharikaadka Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, oo ah labada sharikadood ee qura ee caalami ah ee haatan taga Hargeysa, ka dalbatay in la siiyo ama loo soo gudbiyo nuqul ka mid ah magacyada rakaabka diyaaradaha u raaca Hargeysa, waxa loo yaqaano passenger manifesto. Shirkaduna islamarkiiba waa ay fuliyeen amarka uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, ti aanay xitaa wargelin lana tashan wasaaradda duulista hawada ee Somaliland. Waxaana sidaas Soomaaliya ugu gacan gashay xogta muwaadiniinta reer Somaliland, laakiin wasaaradda duulistu waxba kama odhan arrinkaa, sida ayaanu ku dhaqan galay, ayuu leeyahay ninka sheekadan qoray, oo aan dabcan warka usoo qaadanayno sidii uu qoray. Saddex, mar kale Soomaaliya waxay shirkadaha diyaaradaha ka dalbatay in loo soo gudbiyo macluumaadka shakhsiga ah ee laga ururiyo dhoofayaasha marka ay tigidhada diyaaradaha goosanayaan ama ay yimaadaan garoomada iyo miiska lagu hubiyo dhoofaha ee loo yaqaano check in counter, si ay u diiwaan geliyaan una qaataan warqadda dhoofka ee loo yaqaano boarding pass.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mendi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashadda ka milicso.
Macluumaadka oo loo yaqaano Advanced Passenger Information ama API, xogaa ku duugan waxaa dabcan ka mid ah magaca qofka, jinsiyadiisa, lambarka baasaboorkiisa, goorta la bixiyey, wakhtiga uu dhacayo, goorta iyo goobta dhalashada, goobta deegaanka qofka iyo wixii lamid ah. Xogtan ayaa sidoo kale loo sii diraa maamulka ka jira halka uu qofkaasi u socdo, waxaana ku howlgalaa qaybo kala duwan oo dowladda loo socdo ka mid ah, sida garoonka oo kusii xisaabtama tirada dadka diyaaraddaa saaran, nooca diiwaanka dembi ee qofka, dadka gaarka ah ee VIP da ah, dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo wixii lamid ah. Sidoo kale waaxda socdaalka ayaa shaqadeeda ka qabsata, sirdoonka oo iyana liiska shaandheeya ayaa ciddii ay u baahdaan marka uu soo dego hawshooda iyana ka fushada iyo wixii lamid ah. Afar, intaa kuma ay joogsane Soomaaliya, waa sida uu leeyahay, qof kasta oo ka baxaya Hargeysa una socda Muqdisho iyo qof kasta oo kasoo duulaya Muqdisho una soo socda Hargeysa waxaa lagu soo rogay khidmad lacageed oo dhan $30 oo lagu sheegay horumarinta garoomada ama airport development, looguna talagalay in lagu dhiso garoomada Soomaaliya. Lacagtan oo qof walba tigidkiisa la socota, shirkadaha diyaaradaha ayaa qaada oo ururiya, kadibna ku wareejiya dowladda federaalka Soomaaliya. Shan, dowladda federaalka Soomaaliya oo tallaabooyin hore oo cunaqabateyn iyo ciriir gelin ahi ay u hirgaleen, waxay samaysatay hab ay ku bixiso fiisaha dalkeeda ee loo yaqaano e visa, waa sida uu hadalka uu qoray ah. Waxaana ku wargelisay dhammaan shirkadaha diyaaradaha oo ay ku jiraan kuwa yimaada Somaliland inaanay soo qaadi karin qof aan sidanin dalkugaldanabeedka loo yaqaano e visa oo lacagtiisu tahay ilaa $60. Yeelkeeda, muddo yar kabacdi waxay hirgeliyeen hanaanka loo yaqaano Electronic Travel Authorization System ama ETAS, oo ah in qofku uu sidoo kale u baahan yahay ogolaansho dalgelid ah, kaasoo ka yimi isla dowladda federaalka Soomaaliya oo hanaankaas soo rogtay, oo xitaa haatan qofka oo e visa qaatay ayaa loo diidi karaa inuu diyaaradda kasoo raaco garoonka uu kasoo duulayo. Arrinkanina waxa uu saameeyey dadkii reer Somaliland ee sitay baasaboorka ajnabiga ah ee u soo socday dalkooda hooyo oo ku xanimay garoomadii ay kasoo dhoofi lahaayeen ee Dubai iyo Addis Ababa.
Hawshan oo culayskeeda leh, khatar amni ah oo xogtii muwaadiniintu ay u gacangalayso dal shisheeye, waa sida uu qoray, culays dhaqaalena ku keenaysa qurbajoogtii, meelka dhacna ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waa sida uu qoray, islamarkaana keentay in qurbajoog badani dalka u iman waayaan. Arrinkan dartii wasaaraddeena duulistu waxba kama ay qaban, marka laga reebo warqado ay qorto oo aan shaqayn iyo shirar jaraa'id oo maran oo aan macno badan lahayn, oo aana caqabad ilaa maanta taagan. Tusaale, toddobaadkii hore maalintii iyo markii wasaaradda arrimaha dibaddu xusaysa toddobaadka qurbajoogga, aniga iyo dad badan oo qurbajoog ah oo diiday inay qaataan e-visaha Soomaaliya oo soo maray Addis Ababa, Jigjiga ilaa Wajaale, waxaanu xanibaad iyo baaritaan bahdil ah kala kulanay magaalo qaran. Ma uusan sharaxin waxa ula jeedo magaalo qaran. Halka hoolka weyn ee qaboojiyaha leh ee Hotel Serena ay ka socotay maaweelada wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Dadku isbeddel iyo waxqabad dhab ah ayay sugayaan oo ay u codeeyeen, ayuu qoraalkiisa kusoo koobay khabiir Cabdikariim Cali Baarjeex. Fiiro gaar ah: qoraalkani dabcan kama tarjumayo aragtida Hadalsame TV. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Anna ihilaaco hamadayda raacshe, waa inaan halaabun haddana ciyaare shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa. Waa inaan halaabun haddana ciyaare shimbirayohow heesa, hees wanaagsan heesa.